Jar ka tuuray gabar sharaf leh oo weli gabarnimadeeda haysto, 15 jiro hadda soo kacda, oo kala aqoonin iyo nolol iyo waxaa dhan, daruuf iyo baahi gabarnimo looga qaatay, laisku babedelay. So Africa haddaa aragtaan gabdhaha si u liitaa mentalitygooda iyo si loo galo, wallahi maba hadasheenba kulligiin. Wiil walaalkayga maalin dhow yimaada Africa. Markuu yimaado wuxuu igu dhaha, "Faylan, the life anaga haysan, the life lagu haysta Africa, gabdhaha ku haysta is totally different." Waa gabar ka fikiraysa un in loo gado cabaayadeeda iyo cuntadeeda bay sharafteeda ku gadan kartaa. Homana gabadhaas isku aragna Africa. Why? Waxaa la baray un nin baa wax kuu noqon kara. Lama barin lifekaaga inaa qabsan kartid wax. So imise gabar baa lifekeeda laga soo burburiyey? Yaa soo burburiyey? Waa nin aabaa, waa nin over 50 years old ah oo aabaa oo gabar iyada ficeeda dhalay. Kamuu nixin, ma u joojinin gabardheedii, gabadhiisa muu soo xasuusan xataa that night, like gabar baan dhalay, gabadhaan la eg. No, markaasaa weli nin support garaynaysa ilaa xanuunsan tihiin, qalbadani taagan tahay. Na saaxiib yaal, anaga ma isku tashanaayo, ma saaxiibna, aan nimanka lugaha ka wada jabinaa kulligeen dantiina ku
Horta niman waana qabaan, niman waana qabaan, wayna dhaleen, waan dhalnay. Yani waxaan dhan wada ordaya arkaysiin waxa anaga soo saarno waa.
Abaal waa uga haynaa.
Laakiin abaala uga haynaa, laakiin haddana ha iloobina inaa adika warshada tihiin, okay?
Afar naagna waa loo kuliyay, taas ogaada.
Inaa adika
Mis xiis xiis heblaa maxeed xiis xaragoogumay horeynin. Haddaa nii sheega, abaayo macaan, ninkaaga ama hayso ama naag fiican noqon ama noqon khayr khalqullah.
Ninaa qabo guursan
Wuxuu qoray unbaa dhaca. Hadduu Ilaah u qor inuu kula guursado, kula guursan. Hadduu ninka kula guursadana sharaf iyo karaamuu leeyahay. Intuu xaaraan iyo bakti ku dhici lahaa, gabar kaloo walaashaada Abuu wiilka wax ka siima dhibaata.
Naagaha waxaas ma ogola, walaal.
Wallahi taas ilefa, wallahi ninka naag qaba oo ku dhaha heblaaya anigu halkaasan ka bax, naag kale kula guursa, qalbada ka muujiyo.
Ani waxaa ogaaday, mataqaanaa faylnay, ani waxaa ogaaday gabdhaha Soomaalida ah yacni cadow ee ayaga ahayn ma lahan, ayaga cadow isku ah. Ayaga isku
Ada ani marka ma maqashay gabar gabar lama saaxiibto? Soma maqli haadhe.
Ah.
Ani waxaan jeclaa gabadha walaasheeda ee saaxiib ilaa walaa ilaa markay raacayso ilaa aniga si qurux badnaan karto, ilaa wax kastoo wanaag intay la socoto iyada lagu sheegi karo. You know why? Because gabadhaas ee saaxiibadeeda ee walaasheeda nafteeda jeclaysiisay de waa aniga oo kale, waa walaashay. Waxay i dheer tahay waxaa waaye waxaan ku jeclaaday dheer tahay, waxaan kula saaxiibay ay dheer tahay. Waanaan u qiri karaa gabadha walaasheeda quruxdeeda, sharafteeda, qiimaheeda, wanaageeda, ee kartideeda, aqoonteeda waa loo qiri karaa. Soomaali marka dhibka dhigo aa dhiba waaye. Najuy anaa soo raacna kasoo qaad, way iga qurux badan tahay, way iga libis qurxoon tahayba, anaaba cadow ku aaba. Waxaan u maleegaya cadowga ugu xun taas Soomaalida se u dhaqmaa Najuu, because waa dad mentalitygooda la hooseeyey markeeda horeba. Ma maqali jirta markaa yareed madaxiisiinta naaga foolxun waa inay noqdaan, naaga qurxoon ma noqon karaan. Ma maqli jirtay?
Ah.
Reasonka loo dhahay mataqaana waa ninka uu isbedelin, laakiin ma la fiirin ninka horta inuu qurux badnaada miya mise inuu fool xumaad, ma la fiirinin. Waa dad mentalitygooda loo koriyo oo nin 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 nin. Ani nin markii la dhaho sharaftiisa, aabbaha adduunka uga qiimaha badan baa dhalo soo korsaday.
Allahuma baarik.
Wallaahi oo bilaa abaalkiisana gudi karin maskixiyan. Taas waa jacayl dhaqsiguma dhaco, because jacayl balaaran aabahay baa i siiyey.
Maasha Allah.
So reasonka mataqaanaa nin ani ma necbaan kari, waayo walaalayaal fiican baa la dhashay, aaba Soomaalidoo fiican baa i dhalay. Laakiin taas waxaan rabo gabar kastana inay ogaato, nin Soomaali no matter what, hadduu ku ixtiraam haddii kaleba, walaala macaan, hadduu baxo halka ka baxo ku dhawan kula guursado, wuu ku sharfay. Xushmadee gabadha kalaadna is xushmadee, naftaadan xushmadee, ninka gurigaagana dhaqo, ilmahaagana haysto.
Gabdhaha Soomaalida waxay isku qaldaan.
Gabadha kale ha ka xirin, isaga ka xiro, isaga caay, isaga maga darabti.
Maya, Faylanay.
Iska nabadgeli.
Ani adi horta maanta ani adi isku fikiraanahay. Ani adiga sheekadan hadda ka fahmaya, ani adiga yani hal meel oo wada socona isku fikiraanahay. Laakiin gabdhaha Soomaalida hal waxaa ka qaldan. Okay, ani waxaa aaminsanahay, adina waxaa aaminsan tahay. Okay, adiga waxa aa neceb tahay ani ha igu qasbin inaan necbaado. Okay, adiga nin naa qaba haddaadan guursanaynin ama aadan rabin, okay, ani ha igu qasbin, anna adiga kuguma qasbayo fikirkayga.
Qof walba fikirkiisa ha aaminsanaada. Ninkaaga naa kula guursado mahano, choiceka adaa iskale, ama la joog ama ka tag. Ninkaaga nin naa qabaa barata soo maahan, ama raac ama diid, adigay kuu taalaa. So ani tayda ha ka hadlin, tayda ani ii dhaaf, anaa iskale. Taas privacygayga waay.
Taas waa run.
Okay?
Because dadku waa kala dooq.
Mideeda kale, in nin In nin naa qaba la guursado ma ahan wax hadda bilowday. 30 sano kahor, 70 sano kahor, 80 sano kahor, 100 sano kahor la sameynaya waxaan wax hadda.
Diinteena ay soo degatay waa nabigeena Maxamed sal alay salam yaa ka sharaf badnaa?
13 naagood qabay.
Qabay.
Maxaa qaldan? Maxay tahay noloshaan?
Hadda ma la diidaa?
Meeqo hooyo, gabdhaha qaar hooyooyinkooda waa minyaro, bahweyn, bahyar, baxdhahaa jirto.
Ah, qasab way buuxaan.
Nolosha easy waaye, adiga haddaa ku qanacsanaan.
Laakiin naagta aqliga leh oo nin fiican qabo oo ninkeeda yahay nin isku filan oo gabar ka daba keena waa naagta dhahda: "Ilmahayga waa korsan, ninkaygana waan qabi, wanaageygana waan haysan." Ta kale imaatana inay firgfirgleynin oo xaqa hadduu kasoo baxay alxamdulilah dhahdo, ninkeeda haysata, waa ta aqliga leh. Laakiin ka waran ninka adiga ku qaba, walaala macaan, oo adiga kaa baqanayo Inuu guursado aa ka baqaysid, ilaa miyaro lagaa daba keena ka baqaysid, uu maantana xaaraan ku dhacaayo, saba kaaga xuma, hadhow HIV balaayo kuu keenayo.
Aniga hooyaday weligeed ma lala guursan. Hooyada Hadda fiir, waxay dhahaa minyara saas u hadasho. Wallaahi bilaahi tala, ani minyaro ma ihi.
Anba miyaro ma ihi.
Gabadhaana minyaro ma aha, laakiin ani waxaa aaminsanahay aniga nafteyda unbaa ka hadli karaa, qof kale uma hadli karo.
Walaa ani miyara ka hadlaysa.
Waxyaabaha aan aaminsanahay aan ka hadlo.
Time waxaa jirtay, dhegeyso walaa.
That's it.
Waxaa jirtay time waxaa jirtay jaceylka marka kule waa indhalaada, waa saan yaa waa lii qabay, waan jecla ninkayga, Ilaah daayo. Waan kasoo fogaaday, wadan kalaan degay. Of course I don't want walaalkayga Soomaaliyeed ee qabay xalaashiga qolo xaaraan ku dhaco. Waxaan dhihi jiray, "Please ila guurso, anaa kuu fasaxay."
Sax.
Ila guurso baa ugu bari jiray. Haddii maanta la weydiiyo, walaan ku dhahaa yes, fayna saas ayay dhihi jirtay ku dhahaa, because naftan inta hadhowta welwal ku noolaan lahaa oon dhihi lahaa "Alla, ligama taba keeni karo," ama 40 sano maalinta gaar liga taba keeni lahaa, hataa liga daba keeni intaan yarahay weli. Reasonka ku leeyahay waxaa
Hadda gabdhaha waxaa mataqaana, hadda adika minyaro ahayn, waay aa gabdhaha ula jeceshiin lala guursado? No, in aan gabar lala guursado ma dhahay gabadha No, ma dhahay, macni ani ma dhahay.
Aniga la guursado waaba jeclahaybe. Gabadha sister Walaasheeda waxaa noqonayna nin baa naga dhexeeyo, walaalo nin ka dhexeeya noqonaysaa, xiibo ilmaha isla haysan lahayn.
Ani ma dhahayo gabar ha lala guursado, laakiin aniga waxaa diidanahay in gabdhaha eeda la saaro. Okay, gabadhan nin naa qaba hadday guursato, please gabadhan eeda ha saarina, because gabadhaas ninkaas sababay ku raacday, danteeda ka dhex aragtay. Eeda kow waxaa ka bilaawdin ninka, ka bilaaba ninkaa qaladka sameey. No, gabadha qalad ma sameynin, gabadha waxaa ayada u fiicanay raacday. Okay, qof kastana wixii u fiican uu raaci lahaa xaqiiqda markii laga hadlo.
Sister wife ha waa kaas.
Mar walba ayaka, mar walba wax qalad dhaco, yacni gabadha ninka ka bilaaba, no, gabadha ha ka bilaabina.
Because hadda fiiri gabadha, ninkaas waxay tiri gabadhiisa weyn u caynaaye. Ani mid baan ka dhintaa haddaba, nin naagu shukaastsaday ama naag uu qabo caayo waa ka dhintaa. Ninkii maba loo jeedaba, gabadhii baa laga xiranaa, gabadhiyaa la caynaa, gabadhiyaa la maaga. Bal qaladaadkiisa uma jeedaan miyaa? Maxkamadda saara. Ma saaraysaan gabadha maskiinta ah? Gabadha fiiriya, kasoo qaad naftaada, Africa joogtaa, hooyo ma qabtid, shaqo ma haysatid, fan baa soo gashay. Fanka waa rafaad, fanka Soomaaliyeed, especially marka Africa ku bilaawdid, waa waxaad samaynaysa income ma jirto, adaa income gelinaayo. Okay, fan baa soo gashay, fanaanad baa tahay, fanaan kaa weyn oo kaa daaweyn oo kaa magac weyn baa isbarateen, waa sketch, you guys clicked. Helitaanka kuma waa inaa isclick garaysaan. Sharaf buu waan ku aroosayaa, waa ogolaatay. Lacag 300 loo soo diray, kunkaas loo soo diray, wax weyn bay agteeda ka tahay. Daruuf baa haysataa. Weligeed waa qof jecel soo arkay, iyadoo yar hooyadeed ka dhintay, aabaheed la soo noolee, jacayl weligeed may arkin. Xabiibi, Adduunka wax runa u malayn.
Kasoo dhacay. Nin lasoo dhici karo maa jiro. Maasha Allah, khayr waa nin haddii lasoo dhici karo, niman badanaa lasoo dhici lahaaye. Haye.
Marka
Horta gabdhaha Soomaalida abbaa hal mar wax yara waa ka hadlaa.
way ogolaanaysaa bahdil kasta, waayo waxay tiri kelmada ka baraajo, waxay tiri markuu ayaa soo wacdo waa albaabka u sii xili jir la hadal. Waa run, min weynta waa inaa xushmadaysaa, xushmadii lagu lahaa bay bixisay.
Faylan abaa, hal mar waxaa rabaa inaan ka hadlo. Wallahi baa gabdhaha Soomaalida maangaab xumadooda wallahi waa la yaabaa. Waxay kaloo aaminsan yihiin, mataqaanaa, ninaa lasoo dhacay, ninaa la qaatay. Walaal macaa, ninka ma alaab baa asiga? Ma la iska qaadanaa? Maxay tahay? Ma alaab yaroo bacmadoo yaroo kusoo adeegatay wax oo meel dhigatay miya oo qof kasta kaa dafi karo? Maxay tahay nimankaa la dhacay, walaal, la aruursanaya?
Oo Miyaro soo noqotay baa waxaan ku dhahay, nayaa, iisha nolosha miyaranimada mogta. Waxay tiri, abaayo, wiiga helay. Waan ka helay, bay tiri. Hataa anigu aan diidi lahaa qofkan, bay tiri, waxaan dhan ii qabanaayo naa kalaa ii cuni lahayd, so waa inaanay cuna, bay tiri. Dantiina ma garalaadiinaayiino. Kelmadaas meel baan ku qortay, wallahi buug baan ku qortay.
Gabadha ka hadlaya maxay tahay, walaal?
Naagta haddaa aniga diida, bay tiri, haddaa ninkaa naagta qaba anigu waan diida, bay tiri, waan guursan waayey, bay tiri.
Gabadha ka hadlaya. War aniga waxa ahay waa ku qanacsanahay boqolkiiba 100.
Wuu istaagay, naagta guursan lahaa buu dhahay.
Whatever aa ahay aye.
Adiga dadka ilaa qancisa maa naju u hadlaysa, miskiin baa taa.
Maya, maxaa loo mataqaanaa? Still you are talking about gabadha. Gabadha ka hadlaya maxay tahay? Aniga waxaa ka hadlooy waxay tahay oo raba inaan maskaxdiina ka baabi'iyo inaa kow gabadha qaladka laga bilaabin. Mar walba horta ninka qaladka samee. Soo ninka ma aha baxay oo naagtan guursanaayo oo asiga reerka raadsaday oo gabar asagoo qabo. Waxaas wax soconaya ma ahan. Hay hadal adiga ka hadlaysa caawaaba xanaaqsan.
Aniga nin Soomaaliyeed waan jeclaa, waana taageeraa hadda kule, laakiin waa ninka akhlaaqda leh, diinta leh, dhaqanka leh, dhaqankii hore ku socda baanu aan jeclahay. Waa number one. Number two, afar baa sheegtaay, shan haddii ninku fiican yahay, 100 nin boqolla fiican yahay, shan guursaan dhihi lahaa diiniyanba nabadi.
Soo ma ahan? Waa kaas. Maasha Allah, Baaraka Allah, Allahumma baarik.
Wallahi la dhihi lahaa. Waayo ninkaan hadduu Ilaahay kuu wanaajiyo, waay walaashaada kale ila kula cuntay suu ogoleen.
Gabadh barakaysan baa tahay. May abaay, waxaa ku hal mar fayl waxaa ku weydiinaa su'aal adag.
Waay gabadha kale u caayaysaa na intay fakarayeen ninkii ila ilaaliyeen ka fakaraya dheehoodii baa dhintay. Na adi isku mashquul, adi iska fakar, fitamiino dhacdhac isku sii, adi wejigaaga toos, adi dhexdaada ka shaqe, adi isku mashquul. Ha ku mashquul hebel meesheebu aada. Xabiibi, ma soo gashaa? Bariiskaaga waa kuu diyaariye, cun xabiibi, gurigaaga waa kuu nadiif, gal. Hadalkan ha gedinin. Tan ma kugu roon yahay? Respect him, kabaha ka dulqaad. Taas what I believe ani.
Soo ma ahan?
Adduunkan lacag baa
Maasha Allah, tabaaraka Allah, Allahumma baarik. Naag nool baa hataa, naagta isku kalsoon baa saas u hadashaday, walaal.
Wallaahi, laakiin halkee aaday yaa?
Taageersanahay. Midda laga daba keeno oo ka baxda gurigeeda waa taageersanahay. Aniga qof walba noloshiisa wuxuu ka dhex arko wanaagiisa iyo stress free wuxuu siinaayo. Waxaan leeyahay, abaayo, I wish you good luck.
Big me kula horta, first of all, no, I'm not big me because I'm not single.
That's it.
Naagtana single maaha, laakiin the reality-gan ka hadalnay. Anigu adduunka waxa ugu necbaa maskaxdeeda yarka waxa igaga ciyaara. Adduunka waxa ugu necbaa wax stress geliya. Ma fahantay? Dad hal qof bana maskaxdeeda igaga ciyaari karta aniga, waana hooyadeeda Qaasha Ismaaciil Mire bes. Kii idha lagu dhintay, Ilaah naxariisto. Laakiin ilaan qof dhan oo boqolla oo shalay saddex suuqeen keentay ilaan isaga ka fekero nafteeda naco na ha ka yaabin. Waxaan uga fakerayaa un aayihiisa. Hadduu shaqadiisa adag tahayna, shaqadiisa kabtiisa ka daba qaado, horumarkiisa ka daba qaado. Hadduu naa ka soo helo uu farxad ka helayo, walaalo, ila guurso, waa okay. Ilmaha haddaa u dhalo, ilmaha ila korso si fiican. Ha ibahdilin, naag kalena ha bahdilin, gabadha kale ha bahdilin.
Waa sida saxda.
Gabadha ani lila qabay miyarada iyaa soomaa gaariga ugu dambeeya ku soconaysa, guriga ugu dambeeya degnaanaysaa. Saa kuwa ku dhaltaas kuwa anigu iga dhalo waa isku mid.
Waa kaasa. Allahumma baarik. Hal mid aan u sheegaa, before intaadan guursaninaha oo nin iyo shaqo iyo waxaas aabagelinaa mataqaanin, wax qabsada horta, shaqaysta.
Isku filnaada.
Isku filnaada, naag isku filan adigoo eh.
Waa isku filnaan weydi soomaa.
Haddaad
Naaga waxaa gabdho waxaa jirtaan arkay isku filnaanshaha qalad u fahmaba. Waa isku filnaan weydi soo maaha. At least, walaala macaan, safety dhigo, share gal waxyaalaha hataa caqliga. Dad baa business ideada ku fiicneen, dad baa shaqada ku fiicneen, somatiid haa. Share dhigo, meelo share geli, warqadaha kasoo saxiixo, sheerarkaasa kuusoo dhacaan.
Biilkaaga wax ka save garey.
Ha, biilkaaga meel ka dhig, wax ka save garay. Laakiin Faarax Soomaaliyeed, Ilaah jannadaa geeyay kulligooda dhammaantoodba, kii xuna kii fiicanba walaaladeena, hooyo Soomaaliyeed baa dhashee. Dartood gabar kale oo cowra ah oo adoo kale ah oo masaakiina Oo daruufta ku kaliftaa ogeen ha u caayin.
Codkiina lama maqlo aa la dhahoyaa, laakiin ma umaleynaa inay beenta umaleynaa. Codkeena ma maqashiin miyaa? Ilaahay ka cabsaday.
Waa naaga waxa soo qoraay, waa naaga waxa soo qoraay. Saan u imaada arooska uga imaada Aadam, ilaa hadda ma nasanin mogtana joog.
Walaahi.
Wallaahi billahi.
Been.
Guurka wada shaqayn, guurkuna waa wada shaqayn, isfahan.
Naag kastoo qurux badan maxaa bahdilay? Dee walaal, qof kasta fikirkiisuu ka hadlay. Ma haddaan dhaho okay waxaas
Baadilaad haddaan dhaho ninkaygu wiila aroosi.
Bahdilaada sidee waa aragtay horta adinka? Horta walaalayaal, ani bahdilaad waxaa u arkaa, aniga ina isbahdilo waxaa u arkaa.
Xaajigayga caawada hadduu ugu talmo meersanaa u meherinayo wila cala arooska kasoo boodboodaa.
Soo maaha? Maya, ani hal mid, hal mid abaayo, hal mid. Aniga maanta nafteyda unbaa ka hadli karaa, nafteyda wix quseeyo aniga nafteyda unbaa ka adkahay. Qof kale maanta